Eeg dee, waxaan garashada la idhaaho amba xiska la idhaaho, Ilaahay dadka ma wada siiye, qaybba inbuu siiyey, moogtahay. Waxaan arkayey foosto Turkigu soo giringiriyey 2 habeen ka hor. Dad fara badan oo reer Somaliland ayaa jambalkii da iska qaadanaya, moogtahay. War dagaal baynu ku jirnaa, cir iyo dhul iyo bad iyo xuduuda leh. Oo bal hadda eega, hadda hadalkaygaa eega. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga 2012-kii wixii dhacay ee aanu markhaati iyo marag iyo documentary toona aanu haynin, maxaa sababay maanta oo anigu Turkigu dagaalkii adduunka igula jiro, cirka iyo dhulka iyo badda iyo xuduudahaygada aan ka kaantaroolanayo, isaga iyo mina Sacuudiya, Turkiga ilaa mina Masaariya, Masaariya ilaa Jabuutiya, Jabuutiya ilaa Qadariya, Qadariya ilaa Fiilowardhigliya, albaabadayda aan ka xidhay, maxaa jambalka noocaasa maanta loogu soo biigaya? Dad fara badan oo wax magarata ah oo reer Somaliland oo jambalkaa isaga ah qaadanaya oo ka jawaabaya ayaan arkayay. Cidda uu ninkaasi aflagaadaynaya waa Axmed Siilaanyo, waa madaxweynaheennii hore ee qaranka, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaa haddaan ka imaado, dee Siilaanyo waa ninaynu wada garanayno, Somaliland u soo halgamay, waxbay timuhu ugu soo baxeen, ciddiyuhu ugu baxeen, diin u soo qashay, u soo gaajooday, ciddiyuhu ugu baxeen, injiri u gashay hadduu doono, maqadaama dhargaan usoo ahaa Somalilandii. Anigu waxyaabo aanan ka kaftamin baa jirta dii. Waxa aanan ka kaftamin mataqaana, war qofku markuu caqliyadaada caayayo, dee caqliyadaada shaksigaa markuu caayayo ee la doonayo Somaliland in narrative lasoo sameeyo oo narrative-kaa laydinku kala furfuro ee ummadda reer Somaliland, markastoo issue kale uu dabadda kaga yimaado, reer Somaliland waxay ku dadaalaan unitygooday ku dadaalaan. Marka doorasha soo dhowdahay xisbiyadooda haba kala galaan, laakiin marka Somaliland territorygeeda iyo unitygeeda iyo integritygeeda cadow kale uu muuqdo, unitygay ku midoobaan, dhinac bay u wada socdaan dee. Marka waxaan arkayay qaar badan oo reer Somaliland oo xitaa waxa weyaan Axmed Siilaanyo iyo xisbigii Kulmiye ayaga. Anu Waddani baan ahay, xisbiga Waddani baan ahay, weligay xisbi kale maan taageerin. Kulmiye hadduu doono Waddani buu soo caayi jiro, odhan jiray Xamar buu ku socdaa dee. Laakiin annagu sidoodii u hadli mayno. Dadka members bay ahay buun iyo waxaan la halmaalin bay ahayn dadka madaxda xisbiga Waddaniya maanta dalka hogaaminaysa soo aflagaadeyn jirtay. Maanta haddaan idhahdo waan ka argoosanayaa oo foosto walbaan Kulmiye ku riixo, dalkeenu goormaynu horumar gaadhayna? Goormay miyaynaan ka isu tanaasulayn? Goormaynu nacab iska dhicinayna? Goormaynu cadow waxa way halkaa magaceenna iyo Somaliland iyo sumcadeenna iyo sharafkeenna iyo calankeenna iyo dowladnimadeenna iyo haykalkeenna dowladnimo nacabka diidan, goormaynu inagu iska celin karnaa, dhulka ka taagayna? Waa su-aal idinkaa kasoo jawaabaya. Ta labaad, 2012-kii wixii dhacay, Axmed Siilaanyo iyo xisbigiisii Kulmiye dee dalka iyagaa hogaaminayey. Wixii ay iyagu khaldeen dee Waddani baa maanta saxaya. Waxa Waddani khaldo, amba Kaah amba Waddani amba Kulmiye ka yimaadaa dee sixi doona. Siyaasaddu waa qor isu dhiib weeye. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa present iyo past iyo future wax la idhaahdo, mustaqbal iyo wax laga yimi oo tegey iyo waxa weeyaan markaa joogadii. Wixii tegey waxay Soomaalidu tidhahdaa raad arooryo dib looma raaco. Allah u naxariista baa lagu qeexaa bataatanba. Wixii tegey tiigsimaad male bay Soomaalidu tidhahdaa. Waxa soo socda oo qaa'iba amba mustaqbala oo futureka ahna, waxa markaa aad gacanta ku haysato oo aad saxato, waxa weeyaan you got your best future. Haddaad laakiin wixii markaa soconaya continuouska aad kharibto, your lost your future. Futureka baa meesha ka baxaya. Reer Somaliland waxaanu sheegaya, war maanta dadka afka Soomaaliga ku hadla oo Turki wata oo Masaari wata oo waxaweyan Gadariyiin wata, Carabtii xijaabada iyo khamiisyada dhaadheer sitay marka Imaaraadka laga reebo, oo isaguna aynu dano waaweyn aynu kala leenahay mooyaane, maanta waxa cidda ay foosto walba lagu soo riixayaa waa Somaliland. Turkiguna ha ugu tunroonaado. Turkigu meesha uu socdo ee uu fiila Wardhiigley wax ku siin jiray, ee uu lacagtiisa u siin jiray, ilaan muu dhaline, investmentiga u siin jiray, ciidamada uu tababari jiray, ee wax walba uu lacagta iyo diinaarka iyo doolarka u siin jiray, waa Baddaa Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab.
Kaana da innagaa iskaloo reer Somaliland baa iskale dee. Wuxuu u kala yaqaanaa qabiil qabiil ayuu reer Somaliland u kala yaqaanaa Turkigu. Markii loo caal waayey, Somalilandna uu duqayn kari waayey, walaa Gadar, walaa Jordan, walaa Baxrayn, walaa Sacuudiga waxaweyaan ilmo Bini Sacuud, walaa Masaaridoodii ay u caal waayeen, iyagoo Maraykan iyo ka baqaya, Israel ka baqaya, Somaliland hawadeeda iyo territorygeeda ay soo geli kari waayeen, baa foostadan la soo riixay. Foostadan haddaba goormaa la soo riixay? Foostadan Turkigu wuxuu soo riixay shirkaa caawa Cira fadhiyo ee Imaaraadka Carabta ka socda, ee markii labaad qadaadweynta loo diiday, ee ilmo Hiraab loo diiday, ee Xasan Gurguurta loo diiday, ee qadaadweyntu barooranayso, ee sanadkii labaad oo xidhiidha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu fadhiyo, madaxweynayaasha caalamka, ra-iisul wasaareyaasha caalamka, waxa weeyaan maalgashatadii caalamka, dhakhaatiirtii caalamka, garyaqaanadii caalamka, xildhibaanadii caalamku ay marayaan, baa narrative-kan la soo riixay. Ma maqli jirta hebelkaa hebel iyo hebel baa usoo qayilay, buuray ka daba rareen, buuraa lagu soo kiciyey. Maxaa la doonaya? Unitygaagaa la baabiinaya, inaad xisbi xisbi isu gashaan oo qabiil qabiil isu gashaan oo habar habar isu gashaan oo social mediadii aad joojisaan oo hawsheenu wada wadnay ka baxno ayaa la doonayaa. Narrativeka noocaas lasoo abuuraya. War reer Somaliland fahma, war garasho yeesha, war caqli yeesha. Maanta waxaad ku mashquulsanaydeen miigagar yaroo meelaha marayay, meesha la idhaahdo ilaahow may maraan Fiila Wardhiigley gudaheeda. Maxaa naa galay innaga? Kuwa nuclear haystoo laynagaga baqayo ayaynu maanta wax baynu la arrinsanaynaa. Inagu danaheennaynu ka wadanaa, innaga waxbay nagama gelin dee. Ilma Hiraab, Abgaalism, dowladda yar ee la yidhahdo fashilanday qaawana Xamar taalla, wax allaala inaga wax naga gelin ma jirto. Laakiin innaga waxay naga galeen intaad siyaasadda nala duulin lahaydeen, aad Twitterka tegi lahaydeen, aad wixiina turjuman lahaydeen, luuqadihiina wadan lahaydeen, waxaweyaan barnaamijyada adduunyadu meelaha goobaha ay ku kulanto aad reaction ka bixin lahaydeen. Waxaad ku mashquulsan tihiin foosto yaroo Turkigu soo riixay oo lagu aflagaadeynayo qayb ka mid a reer Somaliland iyo madaxweynahaagii hore Axmed Siilaanyo. War waa kuma Axmed Siilaanyo ninka ka caqli badan ee maanta odhanaya wax weeyaan Soomaali baan isu keenaya? Siilaanyo isagoo wasiirka maaliyadda abuda iskaga tegay, Allah u naxariista, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ah isagoo ah buu Xamar iskaga tegay dii. Wuu iska dhiibay, halkaasuu dadkiisa la daray noqdo, qaaxa ka xidhay dee. Uu yidhi ufna calaa qadaadweyn ku yaalladii. Markii dambena ciyaar wiil laguma dhalo, cagaha la isdhaafsado, dhareer baa la iska qubaay, xabad buu dee kaga qaaday qadaadweyntii wax weyn haysatay Somaliland haysatay dii. Maanta inta adiga narrative lasoo sameeyo, adiga lagu keeno, wax allaale maxay ka bedelaysa? Kulmiya waa xisbi qaran Somaliland ka mid ah. Siilaanyo madaxweyne qaran buu ahaa, nin mujaahida buu ahaa, dalka usoo halgamay buu ahaa, magac kulahaa buu ahaa, maamuus kulahaa buu ahaa, elected ahaa buu ahaa, dadku ay doorteen buu ahaa. 80 cod buu halkaa ka maray. Lagu yidhi Somaliland 80 cod baad codka kuweydu halkaa ka baxo, halkaa maru iska tigi. Marka waxaa la doonayaa in idinka unitygiina la kala qaybinaya reer Somaliland. Horta way la fahanteen halkaa unitygiina iyo midowgiina iyo waxaad wada wadataan ayaa la kala qaybinayaa dee. Kulmiya waa xisbi qaran dee, ha xumaado ha samaado, dalka wuu hogaamin jiray. Maantana waa xisbi qaran oo $26,000 buu ka qaataa, waxayaan bishii de ka qaataa, dowladda ka qaataa, oo cashuurta dalka oo xafiisyadiisa iyo biyaha iyo kirooyinka iyo leyrka iskaga bixi iyo internetka payrollkay ugu jirtaa, miisaaniyadda ugu jirtaa. Sadaada xisbi qaran mid waliba $26,000 buu ku leeyahay miisaaniyadda qaranka. Marka walaalayaal, waxaad fahantaan qadiyadiina yaa laydinka leexinin, unitygiina ilaashada, gacmaha isqabsada, goobaha wax weyaan lagu ablaablaynayo siyaasadda ee lagu miisaamayo wax weyaan geedi socodka mandaqada Geeska Afrika iyo Somaliland siyaasaddeeda, halkaa taga oo ka dooda. Caawiyo berri bayna Cali Daarood haddaad ka ballaalaado ka war in Cali Daarood ma inagaa wax u dhiibanay? Yaa u dhiibtay? Madaxweynaha u dhiibtay, soo maa? Ha eriyo, ha daayo, weligiiba ha u fadhiyo, caawa ha eriyo, shalay ha eriyo, berri ha eriyo, wax laalada wax inaga gala inaga ma jirto. Dalka dowlad iyo xukuumad baa ka jirta. Reer Somaliland, madaxweyneheenaa hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto. War foostooyinka laynagu soo riixayo la socda, oo xitaa kuwo kalea lasoo riixaya oo qorshaysan. Iminka waxaa la doonaya in idinka laftigiina layska kin hor keeno. Xaggan Jabuuti baa ka dagaalamaysa, haddee xaggan kale foosto kalea lagaaga soo riixaya. Banqiyaamo wixii ka socday waynu arkayn, iyadoo Fiila Wardhiigli ololayso baa banqiyaamo laga soo degayay oo la doonaya in dagaal aynu qaadno, Somaliland halkaa gasho, ictiraafkeeni iyo wixii aynu wadanayna aynu waxa weyaan joojino dii oo dagaal sokeeye lagugu furo. Guul baan leeyahay reer Somaliland, guul baan leeyahay qarankeenna. Madaxweynaheena hore Allah u naxariisto Axmed Siilaanyo, Cadowga Somaliland ha jabo, guul iyo.